ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتي.
Waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: dadka iimaanka lahow, ha ka dhiganina cadowgayga iyo cadowgiinna, ilaa isku cadow baan nahay oo mu'minku cidda cadow ku ah Ilaahayna cadow buu ku yahay. Marka cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina awliyaa, dadayd soo dhowaysataan, dadaad maxabo iyo kalgacal aad wadaagtaan ha ka yeelanina. Tulquuna ilayhim bilmawadda, idinkoo maxabo iyo kalgacal u gudbinaya oo siinaya. Waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaq, ayagoo iyagu ka gaaloobay wixii idin yimiday ee xaq ahaa. Gaalka aan rumaysnayn diintaadu inay xaq tahay ee aaminsan inaad wathani tahay ood mushrik tahay oo aad been abuurad nebigaagu ku yimiday oo nebigaagu uu ahaa mid xaaraanta u badheedha oo intuu ummadda kale afar wax ka badan ka xaaraantinimeeye isagu intuu doono guursada oo xaaraan wixiisoo dhan ku salaysan yihiin, gaalka aaminsan inaad tidhaahdo maxabay naga dhaxaysa oo maxabaynu isku nahay oo waxbaan wadaagaynaa, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ka xishooda, war arrintaa ha yeelina haddaad tihiin dad mu'miniina wey. Marka in la waafaqo iyo in la xidhiidhiyo iyo in muwaalaad lala yeesho Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo diiday. Dhaqankooda xataa laynoo diiday waxay samaynayaan inaynu samayno. Oo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qole isku ekaysiiyaa ayaguu ka mid yahay, ayaga ayuu ka mid yahay, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, waxaa loo baahan yahay marka mar haddaynu mu'miniin nahay, mar haddaynu leenahay laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, berrina aynu rabno inayna anfacdo alle hortii subxaana wa tacaala, inaan ka fogaanno waxa inaga dhaawacaya ee ay ka mid tahay inaan dhaqan gaalo yeelanno, inaan khuraafaadkooda iyo waxyaabaha baadida ah ee dalaalaadka ay samaynayaan aynu ku waafaqno, innagana ay naga muuqato. Waxa yani waxa weeyaan aynu xusi karaa arrimaha ay u sameeyeen nimanka nasaaradu, ay leeyihin Nabi Ciiseaanu u samaynaynaa calayhi salaam oo aanu ku maamuusaynaa. Haddaad tidhaahdo aniguna nebigaygaan ku maamuusaya oo sida yeeleen baan yeelaya oo gaalaba waxaasay samaysay anna waa samaynaya, nebigu wuxu uhi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Idan marka yani waxa weeye innaga sharcigayna maamulay, innaga yani sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku koobannahay. Wixii nebigu sameeyey ama uu ina amray ama agtiisa lagu sameeyey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waafaqay ayayna anfacaya wey. Laakiin wax gadaal laga keeno oo la yidhahdo dhalashadii nebigaan u dabaaldegayna iyo waxaanu samaynaynaa haddii Alla ku ron yahay siday u maamuuseen iyo xaflad iyo caynkaasoo taariikhda sanada baanu samaynaynaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha bidaca ah ee nebigu inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyana xusid mudan, haddii gaaladu ay dhalashadii yacni waxa weeyaan cidda ay leeyihiin waanu raacsannahay ay sanadkeedii xaflad u qabteen, innaguna sanadka hijriga ah maxaynu ka yeelaynaa? Horta waxaad ogaataa sanadka hijriga ah nebigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa waxay muslimiintu isku waafaqeen caadigii Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waxaana laga yidhi ha laga bilaabo markii bilihii lasoo niqaashay ee lasoo dooday ee waxyaabo badan lays yidhi aynu halkaa ka bilowno iyo halkaa aynu ka bilowno, ayaa waxaa la yidhi mayane Muxaram aynu ka bilowno marka xajka laga soo noqdo. Heshiis baa muslimiintu ku gaadheen. Sunnadii nebiguna faray calayhi salaatu wasalaam, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, ayaanay ka mid noqotay. Laakiin ma yahay wax loo dabaaldego, wax iskuullada la fasaxo, madrasadaha la fasaxo, shaqada dowladda la fasaxo, la yidhahdo sanadkii islaamkaa bilowda, may ahayn wey. Keliya waxay ahayd wax taariikhda lagu xisaabsado oo qofku da'diisa ku ogaado oo gabadhu ciddadeeda ku ogaato oo qofka yacni waxa weeyaan dayn galaya dayntiisa ku xisaabsado, kii intaasay ahayd wey. Laakiin wax loo dabaaldego oo la xafladeeyey may ahayn wey.
Waxaa suurtagala, yacni waxa weeyaan, qofku inuu is idhaahdo matalan markuu sanadku kuu dhammaado si aad u xisaabtanto ama aad yacni waxa weeyaan bal taariikhda dib u eegto, xaflad ka dhigo. Taasina dee ma aha. Qofka muuminka waxaa laga rabaa ee caqliga leh inuu wakhti kasta naftiisa xisaabiyo, daqiiqad kasta, saacad kasta, habeen kasta, wiig kasta, bil kasta, xilli kasta inaad xisaabtantaa laga rabaa. Waayo geeridu intay kuu soo jirta war uma haysa, maxaa sanad kala sugaysa? Iyana wax meesha ku jira oo logic noqon kara ma aha. Waxaa kaloo isweydiin leh, sanadka dhammaaday miyaynu ku farxaynaa markaynu dabaaldegayno mise waynu ka naxaynaa? Dee waa su-aal meesha ku jirtee. Sanadka dhammaaday soo qabriga kuuma dhoweynayo? Oo haddii daadaadu 60 jir ahayd oo sagaal iyo maxaan ku dhahdaa 40 sano kuu dhammaadeen, soo 10 sano qabrigaagii kama hadhsanaa? Ma inaad ka warwarto ood ka fikirto ood ka murugootaa, mise waa inaad tidhahda xaflad baan dhiganaya oo dabaaldeg baan samaynaya oo maalintii aan dhashay baan u dabaaldegaya? Garaad maaha dee. Waxa gaaladu ay samayso un haddaynu soo koobiyeyno innagoon xataa caqliga ku fiirin, bal sharciba iska dhaaf, adoon caqliba ku fiirin haddaad intaad soo qaaddoon soo xamaalato, dee soo noqon mayno kuwa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu sheegay: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kutubtii Ilaahay u dhiibay bay dayaceen, dabeetana waxay kutubtii ku noqotay dameero kutub sida oo diintoodii aan war u haynin, laakiin culays iyo dhib uun ka faa'iidayay. Taa beddelkeediina khuraafaad iyo bidac iyo dalaalaad iyo waxaan yacni waxa weeyaan ee waxyeello mooyaane waxtar lahayn uun ku mashquulsan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, Allah subxaanahu wa tacaala inuu toobadkeeno. Ku wasakheeyo caqiido sheeganaysa inay saddex ilaah jiraan, caqiido sheeganaysa ina Ilaahay ilmo dhalay oo ilmahaasina uu ina Ilaahay yahay, caqiido sheegaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhashay fii hada alyowm. Waayo nasaarada qaar saynu sheegnay Nebi Ciise Ilaahay bay u haystaan. Idana waxa weeyaan 25-ka December waxaa dhashay ilaahoodii. Kuwan waxaa aaminsan haddii 1da January la yidhaahdo waa la dabaaldegaya ama 31-ka Decemberna, bimacnaa waxa weeyaan ilaahooda ayaa sanad u buuxsamay ama sanad ugu biiray taariikhdiisa. Inaynu inagu markaa la dabaaldegno macnaheedu muxuu noqonayaa? Idinkaan idiin inaynu ka jawaabnaa loo baahan yahay. Muslimiin baynu nahay, waxaan rabnaa maalinta qiyaamo inaynu xawdka nebiga xaadirno oo aynu shafaacada nebiga ka qayb qaadanno. Waxaynu doonaynaa haddana inaan adduunyadii laga shaqaysanayay aan Ilaahay khayrkii subxaanahu wa tacaala u nisbayno inuu Ilaah yahay, oo aynu hambalyayno, oo aynu dabaaldegno, oo aynu xaflado dhiganno, oo aynu idhaahno sanad baa inoo dhammaaday. Xaggey markaas iska qabanaysaa wey? Waxaa ka mida marka hambalyada iska qaar baad arkaysaa kule sanad wanaagsan. Sanad wanaagsan maxaad uga jeedaa? Dee waa la garanayaa, soo maha? Waa sanadkii Ilaahay dhashay baad leedahay, waa sanad wanaagsan. Maad ictiraaftay horta? Haddaad ictiraaftay miyaanaad ku gaaloobayn? Ilaahay inankiisii baa dhashay dheh, Ilaahay baa dhashay dheh, saddex ilaah mid ka midaa dhashay dheh, kaa doontaba ka soo qaaday. Ila saddexdaa caqiidaha lafdhabar u ah diinta nasaarada. Markaad tidhaahdo waan ku hambalyaynayaa ama waan bogaadinayaa, halkay kula maraysaa? Bal culamada islaamku waxay ka yidhaahdeen u fiirso, ayagoon tanba ka hadlaynin, laakiin ummadaha kale ee inaga duwanaynaan isku diinta ahayn oo dhan. Ibn Qayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay waxaa ka mid a waxyaabaha yani qofka muslimkii uu khatarta ku gelayo in loogu hambalyeeyo ciiddooda. Maxaa yeelay haddii qofkaasi ka badbaado gaalnimo ooba la yidhaha jahli baa u geeyey, waxaanu ka badbaadan inuu dembi kabiiraha ku dhacay iyo shay muxaramaada. Waxaanay la mid tahay uun adigoo ninkan kiristaanka ah ama ninkaas nasraaniga ah ee u sujuuday saliibka Ku yidhaahda waad ku mahadsantay, waan kugu ammaanaya, waan ku faraxsanahay inaad saliibka u sujuuddo, ayuunbay la mid tahay. Bale waabay ka sii khatarsan tahay, oo waxay ka khatarsan tahay buu leeyahay ficilka nuucan oo kale ah ee innaga waxa fududi nala ihi bisharbi alkhamri, inuu qofku khamri cabo, wa qatli nafsi, inuu qofku naf dilo, iyo inuu ku dhaco farji xaaraana oo uu zinaysto. Waxaa ka khatar badan inaad gaalka ugu hambalyayso waxa uu ciidda ku sheeganayo. Qofka markaa ugu hambalyeeya addoon macsiya uu ku dhacay ama bidca uu la yimid ama gaalnimo uu sameeyey, qofkaasi cadho Ilaahay buu bannaanka ugu baxay oo isu bandhigay. Ikhwaani fillaah, waxaa kaloo iyana ka mid ah waxyaabaha shareecadu inooga digtay ee maalmahan oo kale dhaca in uun wax taageera ah laga geysto. Ilaa xad waxay gaadhsiiyeen culamada islaamku inaan wax laga iibin karin waxaa ku saabsan. Ubax bay dadiibsanayaan, lagama iibin karo. Udheel bay rabaan inay xaflad ku qabsadaan, looma oggolaanayo. Guri bay rabaan inay kiraystaan, lagama yeelayo oo hawshaa lagu qabanayo. Walaa yajuusu bayc kullu maa yastaciinuuna bihi calaa iqaamati shacaa'ir diinihim buu leeyahay Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Ma bannaana in lagu kaalmeeyo wax alla waxay shacaa'irtoodaas ku xoojinayaan ama ay ku oogayaan in laga oggolaado, xaaraan bay noqonaysaa wey.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.